Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimiyow, geeka waramaba ana Koonfur Galbeeda an socde madawiine nimir fadoha ino anis musharaha waan ikaalmaytan afadayse aragaasan.
War nabaddii nool hadday ku wadata madaxweyne waad noqonaysaaye, ee ma lagu wadaa?
Warheedhahaya, madaxweyne ma saasuu u raqiisay? Waa nala weynaaye.
War madawiinenimo sharaftiisisan dhulka la galeen eberka dhigden, iyadoo madaxweynaha Galmudug haaf dhuus mareeb rooga yaa adaada maybaa ka doorateen baasta nyaanyaw ware isan dhulka la galeen aniin ino ana Koonfur Galbeed madawiine nagada xagbaan laha waryaa.
War waayahaye Salaadow, haddaad madaxweynaha nuucaasa rabtid, Cadaadaa lagu doortaa, Cadaada tag, Baydhabaha aadine.
Warnimayo, xalayto markaan sariirtayda tegey baan walaacay.
Walla adagoo gabasaan la jiifati dhangalow yoona imbidhinaw bayaalana.
Radha dumar maaha inayna dhegayso. Waxaan xalay ka walaacay haddana aan iska qanciyey baa saaka ku qanci waayey. Waxaan isku qanciyey xalay macnuhu wuxuu ahaa, waxaan is idhi Abiy Axmed iyo Oromo amay idinku soo yaacaana idin harqiyaan baan ka walaacay. Diyaaraddii ay siiyo Maraykanka guuxeedaan maqlay oo aad u xoog badan. Markaasaan isku qanciyo is idhi war waddan weyna 20 sano sidaas hawadiinna u ilaalinaye, niman madmadooba idinkuma soo didayaan, idinmana imaan karaan, loomana oggola. Haye, saakana waxaan xasuustay Maraykanka miyaan anugu dirsaday de oo Oromo iiga sokee.
War mucaaradka Itoobiya waxay dhaheen Soomaaliya fargelin xun nagu haysa. Anigu warkaasi aad baan ugu farxay.
Ma maqashay geelma taaban ubadkaygiiyo gara indhabuuraa laysay? Maxaad uga farxaysaa? Waa marmarsiiya doone.
War farnyama ee luta ka wareejiyaan luta singari luta.
War niman yahow, annaga diyaaradaha ay sida Maraykanku ducay naga muteen. Bariga gobolka Mudug, Xarardheere iyo aaggiisa 4 maalmood biqlaha ka socda. Labadii Shabaab oo meel isugu timaadaba cirkaa looga soo dhacaya. Waxaan kaloo la yaabay, talow Shabaabku ma u calaamaysan yihiin shacabka taaban maayaan? Nin gabyoo dadkii shacabkaha ka mid ahaana wuxuu yidhi: nin i dilay, ninkii dilay hadduu maanta soo degayo, dibi baan u soo qali lahay daacadda Ilaah. Marka diyaaradaha nimanka saaran oo Shabaabka duqaynaya hadday soo degi lahaayeen, xoolaan u qali lahayn allayleh.
Arnimiyow, dogongnimadoo gabalkuntaa la aragahe unu buush weelkan buugtiyana niihamada jari nimankumay baleyni ninka diyaaradda saarana daw soo degi lahaaye dibi baanu u birayn lahenkii kadaroo dibi dhaliyo arjayana madiyo bambahayan gaal dooni mayno, doolar qaata dooni mayno, waxuu agax ku wata dooni mayno, beladoodana dooni mayno iyo eri jireen. Geegaha nuglaadana dhulka yaalan ha soo dega, dibi baan u qalayna iyo maroo hayta.
War miyaadan maqal Cali Jaamac Habiil inuu yidhi: muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama?
War Yuusuf Garaad waaguu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waraaq ayuu u qoray Maraykanka. Waxa uu yidhi Shabaab Galmudug deegaano ka mid ay qabsan rabaan oo ay ku jirto macdanta yuraniyamka, Iiraan ayayna rabaan inay u dhoofiyaan. Marka waxaan malaynayaa sababta loo duqaynayo inay tahay macdantii oo laga celinayo.
Macdanteenna inuu Maraykanka ogeysiiyo waraaqad soo qora ma ahayn.
War meesha dagaalka xumo ka dhaca waa Jili Marko. Waxaana la yidhi dad cadcadoo iskugu jira Libnaan iyo Suuriyaan iyo ajnabi kale ayaa shaaribaha looga istaaga goor barqa ah. Waana militariga Soomaaliya ee Maraykan maaha waxa duqeeyey.
War Lubnaan iyo Soomaaliyana dagaalkoodu goormuu bilowday?
War baabuurkii markuu madaxweynuhu marka tegey korkiisa uu dadka ka salaamayey, Shabaab fuushanaa la sheegay shalay.
Ma runbaa?
War Shabaab gaadiid ma sameeyo, dowladduna ma samaysato, had walba ciddii soo gaarta ayaa wadato.
Warnimayo, hadduu warkaasu jiro, baabuur madaxweynuhu fuulay xasaanad buu leeyahay, ayaan lagu xadgudbin.
Warniyo Shabaab waa la dardaarantay hadday kaa aqbalayaan. War madaxweynaha Soomaaliya Talyaaniguu joogaa. Markii qasliga laga maamulo Talyaaniga lagu soo dhoweeyena ee roog gaduudan loo dhigay, goobtii salaanta lagu siin lahaana socod buu ku dhaafay.
War arrintaas waa Itaaliya ultima ato.
War madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Talyaaniga baa soo dhoweeyey, baratakoolkiisaana qaldanaa. Madaxweyne sharafeedkii Talyaanigana hadduu la kulmayaa.
War Cali Khaliif Galaydh ayaa beriguu ra'iisul wasaaraha ahaa Talyaaniga tegey, wuxuuna galay kiniisadda Faatikaanka. Dad Soomaaliya qayliyey. Wuxuu yidhi meeshaani waa guri danta Soomaaliyaan u gallay, meel kastoo danta Soomaaliya gashana waa u gelaynaa buu yidhi.
War madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Kismaayo weli joogaa, maamul goboleedyadina waa ku wareegaa uu yidhi. Heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliyana aaduu u dhaliilay, mid soconayana ilmaha kuu raaciyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jigjiga tegey oo uu dirgaxda cayaaray ma ilowyey?
War madaxweynaha iyagii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi Itoobiya iyadoo 50 sannadood Eritariya guumaysanaysay ayay Eritariya dagaalamaysay. Marka maantana dhulkii ka maqnaana waa la siiyey, xayiraaddii baa laga qaaday hubka, madax bannaani taamana way haysataa. Marka annaguna sida Eritariyo kale ayaan weligay aan dagaal ku jiraynaa ilaa aan xorriyaddayada aan helno.
War annagu dagaal waa ka daalnaye, yaa Muuse la dagaalamaya oo birta waafaysanaya?
War Cabdiweli Gaasoo dagaalku ku cusub yahay ay ishayaan.
War nimadan u Muuse Biixi waxaan ku riyooday isagoo qor iyo boosh sitoo Daacish noqday oo Ceel Afweyn jooga meel layidhaah.
War adeer, annagu waxaan ku riyoonnay madaxweyne Farmaajo oo ictiraafkii si deg dega noo siiya oo bilaa shuruuda.
War Daacish nimankii Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalamayey ayay Soomaaliya u soo rartay baa la yidhi. Waxayna dhaheen Shabaab ayaan kula dagaalamaynaa. Marka niman yahow, shar shar isu raraysa ayaa korkeenna ku dagaalamaysa.
War niyow, habaarkaa qabtaan weyna.
War Somaliland Israa'iil ayay waraaq u qortaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen waxaan idinka rabnaa aqoonsi oo walaalaynu nahay. Marka Israa'iil aqoonsi weyddiiso habaar ka weyni ma jiro.
War idinkuba soo faatikamka umaydaan galan kiniisadii ugu weynayd.
Arrintuu fakaray iyo raggu amarka soo siiyey. Weriyuhu unuun gooya yidhi waa af dheer yahaye. Ablayduu ku oodkaca lahaa hilibka iisaanka. Anshax iyo nin weynoon isxaan cidu ka eegaynin. Odagii Taraam baa ka nahay eleladkiisiiye. Weli ina Salmaan ciduma maqal aynuguu falay.
War faraajiya Daa'ish kirooga Daa'ish tibtii dadku gooryaasi ma hayne may.
War heedha, idinka waxba sooma aadan baran, warna ma haysaane. Maanta waa maalintii macallinka.
Ma taqaanaa macallinkii macallin ugu horreeyey da'du wax baratay?
War waa anigan kula hadlaya, gabaygayga dhegayso.
War macallinkii ugu horreeyey adduunka waa Jibriil.
Rabbiyaa awood mudan, rasuulaa adeec mudan, waalidaa ixsaan mudan, ardayaa tacliin mudan, macallin baa abaal mudan.
War maha sidane, waxa weeye macallinku waa maskaxdii dunido malaasan mawjadaheeda.
War koohalaawti taasiyeede ee maalinkan waa idhagansoy. Miida duugow mudun, macluula booqasho mudun, qaraabi salaan mudun, deriska booqasho mudun, weliba martiya martasoor mudun.
Weliyaa xirxirid mudan.
Galmudug waa dib heshiisi mudan.
War war ma haysaane, gabadhii Ilhaan Cumar ee xildhibaanka Maraykanka aqalka hoose noqotay waxay tidhi sharciga diidaya in madaxa la daboosho marka la joogo Koongareeska hadda ha la baabi'iyo amarta hadda.
Hasha alla ilaahay tilaabigaadi.
Tillaabay qaada, tillaabay qaada. War hadday rabto inay madaxeeda daboolato, Gaalkacyo ha timaado.
War qofku meel kastuu joogu Ilaahay ku caabudaya.
War Soomaaliya 1-0 bay kaga badisay Itoobiya, waxaad ogtihiin ma lahane.
War Baraaziil ah Kameruun 1-0 uga badasaniya, maxaa sheegaysaa?
War cid kastoo cayaarta nooga badisa dagaalkaan uga badina annaguna.
Aahey aahey, dagaal gundahadow ka dhasha, dagaal gundahadow ka dhasha, ciyaartanoba mahagalaaso bada.
War maalin Ilaahay keeno.
Waryaa godobta gobolka Mudug maa iska dhaaf.
Farin baan u diraya, san u dhaafaya.
Waryaa hal la xidho hadduu idin yimaado hal.
Yaa Soomaaliya Al-Shabaab 1-0.